Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa telefishinka Sahan. Waxaanu jecel lahay in stuudiyihiisa aanu waraysi kooban oo dhinacyo badan yeelan doono aanu kula yeelano Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo aa wada garanaysaan, maareeyihii hore ee haamaha shidaalka ee Somaliland ee magaalada Berbera, agaasimihii guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, siyaasi madax bannaan oo iminkana arrimaha siyaasadda u dhuun daloola kana warama. Ugu horeyn, Saleebaan, kusoo dhawow Sahan TV.
Aada iyo aad baa mahadsantay, waa dhow Cabdiraxmaan.
Waxaan jeclahay bal inaynu waraysigeena ku furanno. Dalku doorashooyin buu ka soo baxay, tii u dambeysay ee shir guddoonka ha noqoto, kuwii hore ha noqoto, bal doorashooyinka maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wareysigan iga qabanaya maanta TV-ga Sahan iyo bahweynta iyo shaqaalaheedaba aad baan u salaamayaa. Koley doorashadii waynu gallo, in badanna dee waa laga hadlayey. Doorasho waxaynu gallay nagu cusub oo isku sidkan oo laba golo lagu dooranayo. Ilaahay wuxuu inoogu riday si amni leh oo wanaagsan buu inoogu riday. Marka koobaad Ilaahay baynu dee ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee inoogu dhacday ee amniga leh, iyadoo caalamka o dham ina soo egayo dowlad aan la ictiraafsanayn nahay. Waxaynu qabanay waxay qabsan kari waayeen dowlado badan oo la ictiraafsanyo caalamka hareeraha ka taagan yahay. Taasi waa gallad inaga dowladdeena iyo shacabkeena iyo dhammaantiin noo soo wada hoyatay. Ta kale dee waxay nooga soo baxay waad dareemeysaayo, iyadana waxaa guul weyn doorkan ka ciyaaray axsaabtii mucaaradka ahayd oo sidii dee mujtamacuu rajaynayay rajadu ay u badnayd xukuumaddu hadda gabaabsi ku sugan, sanadkii afraad ku jirta oo dhammaad yahay sanadkeedii u dambeeyey, sanadkii afraad uu yahay dhammaad uu sii yahay oo hal sana ay u harsan yihiin iyo bilo. Waxa shacabka ay soo celiyeen wixii ay ka qabaan xukuumaddooda, intay awood ku leedahay, inteebay xisbigeedii dhisanyay. Marka waxaad arkaysaa iyadii iyo xisbigeediiba in si aqlabiyad leh loogaga markaa awood batay doorashadeed arkaysaa, hadday tahay meeyaradii dalka oo dhan, lixdii gobole waaweyn haddii hal meeyar baa kusoo hadhay, shantii kalea laga hayaa, shirgudoonkii golaha wakiilada oo saddexdiiba xisbiyada mucaaradka ay qaateen. Waxaad arkaysaa markaa dee in xukuumaddii wixii madaxweynaha ka soo hadhaa kuraastii la dooran jiray inuu kaa madaxweynaha iyo kaa meeyarka Berbera uu ka dhameeyey mucaaradkii.
Waa tahay, dhowaan shir guddoonkii golaha wakiilada waa la doortay, xisbiyadii mucaaridkana farxad badan iyo maxay reereyn badan iyo faan badan iyo wax badan baan mararka qaarkoodna qabyaalad kula gelayaba, arrin qabyaaladaysan marmar gelaya. Maxay guulahaas shir guddoonku xisbiyada mucaaridkaas ay ugu fadhiyaan baad is leedahay?
Horta guul weyn baa usoo hoytay mucaaradka. Runtiina guusha waxa dhaliyey mucaaradka oo qura maahee, garab weyn oo xisbiga Kulmiye ka midii waa uu shaqaynayey, waxaanu la shaqaynaya axsaabta mucaaradka. Markaad aragto de Maxamuud Xaasho, siyaasi weyna, kamid a xisbiga Kulmiye, oday weyna, taariikh weyn leh oo raggaa maanta jooga ee dee ama axsaabtaba guddoomiyeyaal ha ka noqdaan ama madaxweyneyaal ha ka noqdaanbe, badidooda laga yaabo inuu ka taariikh weyn yahayba. Ninkaasoo baakab garaynaya isagii groupkiisiiba runtii xisaabta mucaaradka xildhibaano badan soo saaray, raggii ay ku tartamayeen ay ka soo jeedeen gobolada ay ka soo wada jeedeen barigana kaga awood batay, la qeybsaday iyagoo maca xukuumaddii iyo xilalkiiba haysta, la qeybsaday xildhibaanadii. Markaad dareemeyso runtii taasi horta waxay ahayd arrin weyn oo inooga muuqdo guulaha soo xarooday bay ka mid ahayd. Reynreyntu way jirta axsaabta mucaaradka oo iyo hambalyada iyo tahniyaddu, waayo guul bay gaadheen. Platformka lagu ciyaarayana de waxaa loo ciyaaraya un mucaarad iyo muxaafid, garabkaa weyn ee shaqaynaya ha jireen. Ta qabaa'ilku aad bay usoo yar badatay ayaamihii u dambeeyey. Marka xisbiyada mucaaradka waxaan iyaga u sheegi lahaa inay ka dagaalamaan qabyaaladda, waayo taasi iyagay wax waasiinaysa. Hadday qabyaaladii oy noqoto in laga dhigo doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka, iyo haddii loo dhigo reer reer ka guuleystay, waxay noqonaysaa axsaabtii mucaaradka ahayd waxay ku waayeen garab. Marka iminka waxyaabaadka la faafinayay ka mid tahay In laga dhigo mucaaradkii inaanu guureysan, xisaabtii mucaaradkii reer guuleystay, taasi khatar bay leedahay, mucaaradkii khatar ku leedahay. Golihii baarlamaankii soo baxay oo weliba xildhibaano ka mida la wareystay, iyagana waxaa laga soo celiyey goboladii, waxay ka soo celiyeen feedback wareysigoodii, tiina waa la qabyaaladeynaya. Mathalan waxaa laga dhigayaa inay gobollo qaara ku jihaysan yihiin. Iminka mathalan waxaynu leenahay inay cashuuraha tagiska gobol weliba wax soo saarkiisa inuu 10% ka qaato. Gobollada ugu wax soo saarka badan le waxaa ka mid ah gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley. Tagas badan iyo cashuuro badan bay soo saaraan. Labada gobol waxay la garab yihiin madaxweynaha, goboladiisii bay ka mid yihiin. Haddii baarlamaanka soo baxaya aqlabiyadda mucaaradku hagaysaa ay markiiba ku degdegaan waxaanu midaynaynaa cashuurta, oo markiiba laga dareemo weerar inay labadii gobol ee madaxweynuhu ka soo jeeday wax soo saarkeeda ay taasi waxay dhalinaysaa dee kala qaybsanaan bulsho, waxay dhalinaysaa arrin aad iyo aad u foolxun bay dhalinaysaa. Marka taasoo kale in baarlamaanka cusubina ka waantoobo, xisbiyada mucaaradkana ay ka hadlaan inay yihiin xisbiyo u socda inay dalka hogaamiyaan, gobollada dalkuna ay u siman yihiin, gobollada dalkoona ka shaqeynaya horumarkooda. Sidaa hadday u dhigi waayaan, iyagay ku soo laabanaysaayoo dad badan bay ku waayi doonaan oo u leexan doona dhinaca kale.
Waa tahay, waxaad soo qaaday Maxamuud iyo rag la shaqaynayey. Maxamuud Xaashi Cabdi ilaa imika meel xisbiga Kulmiye kaga baxay ma jirto. Adiguna raggaa siyaasiyiinta ahee ay isku tiimka ahaayeen aadka u shaqaynayay baad ka mid ahaydee guulahan qaarkood loo tirinayo. Xisbiye mucaaridaba ayaa la shaqaynayseen, xisbigiinii Kulmiyana markaa waa ka soo horjeedeen, ama madaxweyne iyo siduu qaabku wax u wado ka cawda ama maxaa ahayday mucaaridba ku ahaada. Maxaa idin nafa idinka xisbiyada, maxaa idin yaalla?
Horta so runtii Kulmiye anigu waagii hore waan ahaa, waan iskaga tegey. Anu markii madaxweynihii hore ka tegey ee xilligiisa dhammaadaa ka tegey. Maalin horena waa anigii sheego Kulmiye iyo Axmed way israaceen baan idhi. Waayo dee Soomaalidaaba tidhaahda, maalintaa horaan idhi nin iyo xoolihii ma kala hadhaan. Marka Kulmiye waxaad moodaysaa inaanu madaxweyne Siilaanyo ka soo hadhin. Anigu horraantii baan ka tegey, laakiin Maxamuud Xaashi, wasiirkii madaxtooyada ahaa, aasaasayaashii ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, uga horreeyey cidda joogtaba. Maxamed Kaahin oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad uga horreeyey oo aasaasayaasha kuma jiro. Madaxweynaha dalka maanta ka talinaya Muuse Biixi Cabdi wuu uga horreeyey, kuma jiro aasaasayaasha Kulmiye, xisbigii kale ayuu ka yimi. Runtii Maxamuud dee wuxuu ka mid yahay odayaasha waaweyn ee qarankeenu leeyahay, taariikh badan leh. Tacab aanu meesha ku lahayn adigu aanad ku lahayn buu ku leeyahay. Waayo wax walibana aasaaska way dhib badan yihiin, marka la aasaasayo aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Marka maalintii lalahaa yaa liiskaa odaygu ugu horeeyo yaa raacay, raggii ku qornaaba jiray, siduu dee madaxweynuhuba sheegaya asxaabu Beder bay saxaabaduba kala lahayd. Marka Kulmiye wuxuu ka yahay Maxamuud Xaashi waa asxaabulbeder buu ka yahay runtii. Tacab badanna wuu geliyey, hadday tahay soo bixiddii hore madaxweynaha, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, hadday tahay soo bixiddii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka mid ahaa ragga wakhtiga badan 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 geliyey ee iska daa mid uu public u galo, dadka qof qof ula ballamayay buu ka mid aha. Anigu waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu iga yeedhay hotel halkaa ku yaalla biriishka shishadiisa, waanan anigu aqoonba, anoo xilligaa maareeyaha wakhtiga ah, isaguna wasiirka duulista iyo hawada ahaa. Muddo 2 saacadood ku dhow wuxuu igala hadlayay inuu madaxweyne Muuse iyo madaxweyne abaalle waxtar leh, madaxweyne dalka u qalma, guddoomiyaha ay tahay inaynu ku tuntuunsanno. 2 saacadood buu keligay igala hadlayay, ilaahayna marag buu ka ahaa. Marka runtii waxaad garanaysaa awoodda aniga markaan qiimeeyo, aniga dayntu igelinayu igala hadlayay, bal waxaad u malaysaa imise qof oo kale ayuu awood sii gelinayay Maxamuud. Marka runtiina dee Waad garan karaysaa awooddu ku lahaa hadday tahay doorashadii.
Nin ku dhisi karaa ku ridi karaa markaa leedahay.
Nin ku dhisi kara ayaa ku ridi kara, saa ay Soomaaliduba tidhaaho. Dee dhis maantana awooddeedii istus. Madaxweynaha jaanis ku yaalla inuu raggiisii iyo garabkiisii balbaadho.
Waa tahay, haddaynu halkaa kusii jirno, wararbaa labadii habeen u dambe soo baxaya ah in madaxweynuhu guddi u saaray wixii khaldamay oo raggaa Maxamuud iyo tiimka inuu ka mid yahay in xisbigii dib loogu soo celiyo, ama arrimaha maxaad kala socotaa, maxaase ka jiraad leedahay?
Anigu waxaan aaminsanahay de horta madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka. Taladuna marna way kaa hoostaa, marna waad haysaa. Madaxweynuhu isagaa hogaanka qaranka leh, isagaa xisbigii Kulmiye leh, isagaa ogaa siduu usoo baxay. Danayntii shalay markuu banaanka joogay uu hayay dan ka badan unbaa markaad gudaha joogtana aad dadkii ugu baahantay. Siduu madaxweynuhu gudaha ugu baahnaa, dibadda ugu baahnaa dadka ee uu baahnaa ciddii Kulmiye ah ayuunbuu iminkana u baahan yahay. Markaasa runtii anigu ma ogi, laakiin inuu madaxweynuhu hadduu xisbigiisa dabaqabtaysto oo dadkiisii doonto, dee weli waktigiisii waa taagan yahay. Umana arka inuu wakti ka tegey, laakiin waxaan u arkaa hadduu wixiisa isku dubarito, isku hagaajisto, inuu dee jaanis leeyahay.
Waa tahay, arrintaa madaxweynaha sanad iyo bar baa u hadhay, waa sanad iyo waxoogaa bilaaba u hadho. Bisha December ay nagu soo socota 14-keeda ay noqonaysaa inay buuro garowdo. Sanadka dambena doorashooyin baa la filaya, guurtidii tii maxay madaxweynaha, ururada furitaankoodii oo iyana daba yaala. Maxaad is leedahay doorashooyinkaa dambe soo socda ma ka qabsoomi karayaan baa isle Somaliland?
Madaxweynaha way qabsoomi karayaan saan qabo. Madaxweynaha si laba shay baa imika haysta. Waxaa haysta xukuumad xumo iyo xisbi xumo. Xukuumadna ma laha oo xukuumaddiisu ma dhisna, waxna ma qaban karayso. Dadku waa la tila, madaxweynuhu muu dooranin. Aada iyo aad bay midhmidh iyo dee rag waa ku jiraa fiicani, laakiin xukuumaddiisuna waa liidataa, xisbina uma jiro. Marka keligiina waxba ma qaban karo. Labada doorasho soo socda iyo tiisuba galbad bay yihiin hadduu saa ku galo. Laakiin anu waxaan odhan lahaa hadduu madaxweynuhu dee ugu talagalay inuu shantan sano xilka hayo oo shantan sano uu ku koobo, ha ku simo uun cidda dee sida uu xisbiyada ula tartami lahaa u wareejin lahaa ha ku simo. Hadduu madaxweynuhu diyaar u yahay inuu mar dambe tartamana, dee sidani sidii lagu tartami jiray iyo sidii wax lagu helayo intaa midnaba noqon mayso. Marka madaxweynuhu wuu gelbiyo, dee wuu bixiyey siduu maayaradii dalka o dhan u bixiyey, golayaashii hortiisa loogu qaatay ayaa tan kursigiisuna uu ka fududaanaya kuwa kale uu ka fududaanaya. Hadduu laakiin madaxweynuhu doonayo inuu dee dhisto, dee waa nin siyaasi ahoo 70 jir ahoo talo badan qaba oo rag waaweyn la soo shaqeeyey oo intaa sidee 20-kaa sane Kulmiyi jira ku jiray dadkii tala qabeenka ahaa madaxweyne weeye, wuu tashan karaya. Ee talada ka hoosan hadduu saxan karayo waa u saxmi karaysaa saan filayo. Waxaa kaloo jirta taa ururada hadduu furo sidaa imika wiyo hadduu ku firo Cabdiraxmaan oo arrin cusub baan anu ka baqay inay Somaliland ka dhacdo. Somaliland waxaa ka dhacay maayaradii dalka oo dhan oo mucaarad ku qaatay, golihii baarlamanka oo mucaarad ku qaatay. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya Cabdirasaaq Khaliif iyo guddoomiyeyaasha. Runtii waabaan in markii hore hambalyeeyay hayde. Ta dambe ka dhacaysa hadduu sidaa xisbiga imiga xisbiyada ku furo, waxaa dhici doonta isagoo xaflad loo qabto xisbi ku biirayo madaxweyne dalka oo xisbigiisana dhacay. Taasaa iman doonto saddex xisbi oo kale inay soo baxaan. Hadduu maanta xisbiyada furo isaga ugu hor dhacay. Qaar baa yidhaha cid baa dhacayse, laakiin anigu waxaan u malayn isagoo ka horeynayo. Runtaana wanaagsan inuu Kulmiya ka horeynayo.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Dee waxaan ku sababeynaya halkee looga codaynaya horta Somaliland. Anigu doorashadii baan safray, waxaan ka tegey Berbere ilaa Laascaanood, waa jiidii Kulmiye laga dooran jiray. Waxaan seexday markaan soo noqday, waxaan seexday Saraar baan seexday. Laga bilaabo Berbera.
Caynabaad seexatay?
Caynabaan seexday. Laga bilaabo Berbere ilaa Laascaanood laba calanun baan ku arkay, calanka Wadani iyo calanka Ucid baan arkay. Jiidda dhana intaa waana jiiddii laga dooran jiray. Markaa bal markuu berri toole yidhaa xisbiyadii baa la furay, jiiddii yaa uga codaynaya. Midda kale, xisbiyada furidoodu midbaa xisbiga hadduu liito, cidda wadata hadday liidato mid baa asturi jirtay, golaha deegaanka asturi jiro laga sharxi jiray. Maanta Doorashada xisbiyada iyo doorashada madaxweynuhu way simantay. Ninka Kulmiye u codaynaya waa nin Madaxweyne Muuse dooranaya, ninka Wadani u codaynaya waa nin Ciro dooranaya, nin haddii Cabdiraxmaan dooranaya, ninka dooran, ninka UCID u codaynaya waa nin Faysal dooranaya. Gole degaanoo ka sharaxana ma jirto. Saddex toddoba urur haddii la furo oo saddex nin oo ka quality badan saddexda jooga ama labada jooga u yimaado, imika xisbiga Wadani oo kale dee loo biqi maayo, aqlabiyad buu soo hooyey maayaradii
Laakiin markay madaxweynahan timaado dee waa Ciro iyo Faysal iyo hadday da yimaadaan iyo Muuse, miyaanay kaboogii hore kale ku dhacayno kabaa la isla dul maray?
Maya, maanta Maya, maanta waxaa ku dhacaysa halkii UCID baaba dhexda gelaysaan u malaynaya.
Saddexdooda ile waa horaa loo qiimeeyey.
Haddii maanta tartamaan, UCID baa waxaa laga yaaba inay tuuga noqoto, Kulmiyana tirigii UCID uu gala laga
Dad badan waxay odorasayaan haddii saddexdaa nin soo noqdaan inaan Muuse cidi dhaqaajinayn oo weliba way sababaynayaan.
Waxaan filayaa xisbigu wuxuu lahaa Xisbigu bilaris buu lahaa.
Labada oday inuu halkooda ku celinayo.
Muuse iyo umay tartameen Cabdiraxmaan, Kulmiyaa lagu tartamayay iyo Wadani. Xisbiga Wadani wuu ka weynaa Wadani, xisbiga Kulmiya wuu ka weynaa Wadani. Wuxuu ahaa xisbi 20 jirsaday, xisbi qamaamuuri ku jirto, xisbi rag waaweyn ku jiraan buu ahaa. Waxau ahaa xisbi laba doorasho midna laga helay, midna ku guuleystay. Wadanina doorashadii koowaad uu galo ayay tii madaxweynuhu ahayd. Madaxweyne Muuse saddex jeer buu doorasho galay. Cabdiraxmaan wuxuu galay tii xisbiga dhexdiisa lagula tartamayey. Siilaanyo wuxuu ku yihi cidiyey ila tartamina, waa laga wada reebay. Iga reebay ayuu ahaa qof walba. Cabdicasiis reeb, Maxamed Bixi reeb, Kijaandhe reeb, waa la wada reebay oo kuwii halkaa ka baxay. Taa waa tii laga reebay. Tii madaxweynahay noqotayoo madaxweynuhu de caruus buu ahaa ee xukuumad baa gelbinaysay, 70 wasiir, madaxweynahoodii, intaasoo meeyar, dalka dadka jooga iyo xukuumadda xilka haysee joogtay ka shaqaynaysay ayaa ciidda ka badnay. Madaxweyne adag oo amarkiisu soconayo oo cid walba ka warhaya oo ninka leexday hayaana talada dalku hayo, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Taasi waxay keenaysay inuu Barqa guuleysto, weliba cod aanu madaxweyne Siilaanyo xilligu Daahir la tartamayo ku guuleysan buu Kulmiye ku guuleystay. Sumcaddana waxaa sababay xukuumaddii xilligan shaqaynaysay. Xukuumaddaasaa xukuumadda ku wareejisay labadaa doorasho, midna madaxweyne Siilaanyo ka reebay tii xisbiga lagu tartami lahaa, tii xukuumadda iyo Wadani ay ku tartamaysana waxaa reebay xukuumaddii Siilaanyo oo kii madaxweynuhu ololaha ka soo bilaabay Burco maalintii ugu horreysay. Muuse maanta is arkeen isagoo xisbiga iyo xukuumaddaba haystay bay xisbiya tartameen. Maantana de waa laga wada helay. Doorashada quri u galay ee madaxweyne Muuse uu ku galay tanay ahayd. Dee tiina abaalkeedii waad arkaysaa, maayaradii dhalka o dhan baa laga qaaday, kiisunbaa hadhay. Farxadda iyo buraanburka mucaaradka ka socdaa banaan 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 bay heleen dee. Markaa dee tii u dambeysana tanay ahaydoo
Gelin baa la iska hadlay.
Gelin baa la iska helay.
Bancaddaa la isula baxay. Waa tahay Saleeman, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaynu eegi doonaa 2 bilood baa lasoo maray oo campaign aynu dib ugu yara noqono golihii wakiilada. Laba nin oo isku familia, isku jifiinanaya, adeerkii isku degaana ayaa soo baxay. Gobolkii markay ku noqono Sool iyo degaamadii kale uu ka soo jeeday, Sanaag qaybteeda koonfureed oo dhan buu ka soo jeedaa Cabdirasaaq marka laga tago Yagoori iyo Laascaanood iyo Sool intuu ka yahay, gobolkii Cayn iyo Buuhoodle oo dhan buu ka soo jeedaa. Waa nin deegaankaa ballaaran oo dhan maanta ninka ugu sarreeya noqonaya ee maxay mateladii reerka marka xildhibaanada laga yimaado. Maxaa deegaankiisu ka filaysaa baad is leedahay?
Horta waxaa tartamay Cabdirasaaq iyo Faratoon.
Aduu Cabdirasaaq baad la socotay?
Anigu Cabdirasaaq baan la socday.
Maxaad Faratoon ku nacday?
Faratoon horta waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo taariikh wanaagsan leh, oday weyn oo Somaliland. Faratoon ciddii wadataanu diidnay.
Isaga maydaan diidaneen?
Isaga baanaan diiday.
Ha, cidda baa ka garanaysa.
Cidda baa ka Waa madaxweynaha.
Marka hadda waa madaxweynaha.
Madaxweynaha waxaan tusaynay tuu wato inaanu bal mid kale la keeno.
Inaan beenin karno.
Ayaan anigu dee anigu shakhsiyan iyo raggii la socday.
In dowlado kale jiraan.
Dowlado kale jiraan dee awoodda samayna. Waxaan u arkaa Faratoon in oday weyn oo reer Somaliland iyay Tartankaa madaxweynuhu geliyey ayuunbaa dhib ahayde, waan uga tacsiyadaynay, laakiin xumaanuu ku leey ma jirto. Oday weyn oo Somaliland u tirsan weye, Somalilandna waa ka maray. Cabdirasaaq Khaliif waa nin sheekha reer Somaliland, waa wasiirkii hore ee dowladdii hore, xukuumaddii Siilaanyo, xilalka badan ka soo qabtay.
Isku shuyuukh baa haydeen.
Waana nin wanaagsan oo Maye, waxaan filayaa inaanu anigu de waxaan ujeedaa inuu ahlu cibaado yahay, laakiin sheekhnimo saasa kuma ogi.
Xagga sheekhnimada isku shuyuukh baa haydeen.
Sheekh waxaa la yidhaha ninka dee duruus akhriya masaajidada, Ee dee diinta ka akhriya.
u banbaxa diinta.
Dee anu duruus baan akhriyi jiray.
Duruus akhriyi jirtay.
Markaa Bimacna alkelima anigu sheekh baa lahaa, laakiin Cabdirasaaq dee nin iska cibaadaysto ahaa. Waxaa kaloo iyadana aan aada uga xumahay, weliba rag dee xukuumadaha ka shaqeynaya ay ku campaign gareynaya inay Cabdirasaaq yidhahdaan wuxuu ka mid yahay axsaabtii, wuxuu ka mid yahay argagixisada, wuxuu ka mid yahay guruubyada xagjirka, itixaad buu ka mid yahay.
Itixaadkii iyo qolada mar waxay Odhanayeenba qoladii maxay Shimbiraale ka dagaalamtay Qaw iyo Boosaaso duleedkeeda iyo buu ka mid ahaa bay lahayn markii.
ayuu ka mid yahay iyo waxa Markaa ninkii Kulmiye ahaa ee intaasoo sano xilka ka hayay, ee 5 iyo 16 sano Kulmiye kusoo jiray, 20-ka sane uu jiro, ee wasiirkii Kulmiye ahaa, markay madaxweynaha kale siyaasad noqdaan, haddii la yidhaahdo ururuu ku jiray, dee ceeb bay nagu noqonaysaa. Marka taa waxaan aad iyo aad baan ugala talinaya dhalinyarta iyo dadka inaan noocaa loo campaign garaynay. Cabdirasaaq waa nin ahlu diina oo wanaagsan oo ahlu cibaada. Qofka ahlu cibaadada dee lama caayana.
Si fi wanaagsanna kule bulshada ku La dhaqanba.
si fi wanaagsanna bulshada iyo la dhaqanba. Marka runtii isaga Cabdirasaaq midunba Midunba Cabdirasaaq u taal baan anigu arkaayo.
Nin iska gaaban oo iska gacanka iska afgaaban.
Looga warwari maayo golaha baarlamanka. Waa nin baarlamankiisa tashanaya, isku qabsanaya, dabeecad wanaagsan, dun fiican, weliba gacan leh oo waxtar leh. Ninku hadduu gacan leeyo, waxtar leeyo, golihiisa wuu haysan doonaa. Cabdirasaaq mas-uuliyad darro looga iyo xilka xilgudasho la-aan midna lagu arki maayo. Midunbaa usii jirayso ana isaga Cabdirasaaq iyo Faratoon labaduba jifadii hoose ee xaafadooda wey, aad bay isugu dhow yihiin family ahaan. Marka doorashada iyo turxaantu inaga baxdo ayuunbaa guddoomiyaha baarlamanka waxa u taallaa, mar hadduu gobolka ku soo xidhayo goboladii Somaliland uu ka shaqaynayo, iyagoo Faratoon gacanta is haystayna gobolkii Soolka wada noqdaan oo dadkii doorashadu kala qaybisay ay soo mideeyaan. Intaasoo family ahaan iyo turxaansaarba iyaga u noqonaysa ayuu. Laakiin Cabdirasaaq meel alle meel looga warwarayo maaha, waana nin xukuumaddana wixii qaldan aan ku saacidi doonin intaynu ka rajaynayno wixii qaldan ka qaban doona, waana nin shaqadiisa iyo golihiisana midayn doona, ku filaan doona, loona warwari maayo.
Waa tahay. Saleemaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtidu, rool aada u wanaagsan ama kaalin aad u wanaagsan buu ka qaatay maalintii, inkastoo habraacii doorashada laga yara baydhay maalinta. Saleebaan halkuusa soo taagay iyo halkuu iska taagay inuu xaliyo labadii garab ee qaarra qaylinayeen xisbiyada mucaaridka, siday kuula muuqatay arrintaas Saleebaan sameeyey?
Runtii anigu hoos baan wuxuu ogi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyni nin reeru weyniyo gabadh gabadh ka umulisay midna se wuxuu ogiyo uma sheegto. Xukuumaddu maalintaa waxay u diyaargarowday inay dalka fowdo ka rito. Golaha shirarkoodii hoose aan anigu ogaa, fowday u diyaargaroobay, laakiin Ilaahay Saleba wuu dalka uu ku hagaajiyey. Doorasho xora oo xalaala baa dhacday, doorasho aan ninaba lagu eedayn karayn ayaa dhacday. Laba jeer bay aniga intii markii Faratoon meesha fadhiistay, dee caqliga iyo curfigu kuma siinayo wixii anaa jeer garaynaya, anaana dii la tartamaysa. Marka la eego saxaabada nebigu waxay ka soo degi jireen, waxa isqabsaday Cali bn Abi Taalib iyo nin baa isku qabsaday dirac. Markaasee maxkamaddii isagoo madaxweyne muuminiinta ah ayuu maxkamaddii isla yimaadeen. Qaadigii baa halkaa fadhiyo. Qaadigii markuu arkay madaxweynihii dacwad lahoo meeshii soo galay, ayuu qaadigii meeshaba ka soo kaco, halkan uu soo fadhiistay si uu madaxweynuhu Amiirulmuminiinku halkaa u fadhiisto.
U sheergareeyo. Halkaa fadhiisto, isagu judgmentka u rido.
Oo judge markiiba dee isagaaba ridaya. Ninkan ay haystaana islaamba maaha, waa yahuudi. Cali baa yidhi halkaaga iska fadhiyo, xugun imika waan dacwad baa igu socotay.
Amiir muuminiinka halkaa kursigaygu maaha imika.
Imika halkaasi kursiga Laba nin baan halkan aanu ku wada dacwoonay.
Laba nin oo siman baan nahay. Weliba waa ninaan muslim ahayn ninka.
Oo nin aan muslim way dacwadii u sheegtay, kartiib u sheegtay.
Cadaaladdu halkay gaadhay.
Cadaalad yaali.
Halkanaa Cali lagu xukumo, markaasaa diracoo weliba yuhuudigu uu ogyo isagu leeyahay inta laga xukumay yuhuudiga loo xukumay ayaa Cali loo xukumay, waxa loo xukumay yuhuudiga, diracana waxa uu ka lumay Cali bn Abi Taalib. Ninkii halkii buu ku islaamay. Waxaan uga socdaa, marka cadaalad la qaadayo, cidda loo cadaalad qaadaya waa in dhulka laysla wada fadhiyo. Labada qof ee tartamaya ee cadaaladda loo qaadaya waa inay isku miis yihiin, isku meel yihiin. Laakiin haddaad midna samada geyso, midna dhulka keento, dee see loo cadaalad darradii halkaasi ka bilaabantayba. Wixii dambena waa horraanteedina waa la haya, wixii dambena way socon.
Markaas Saleeban Cadaalad buu sameeyey maalinta.
Cadaaladii ugu weyneyd buu Saleemaan sameeyey. Oday weyn oo guurtiya waa waxa Ilaahay nagu kala badbaadinaya golayaasheenaasi. Maalmaha adag baynu kaga baxnaa, ma dareena inta kale.
Inta kale waynaga maagneen, in badan bay fadhiyeen.
Inta kale waynaga maagneen, in badan bay fadhiyeen iyo 30 bay fadhiyeen.
Siyaasiyiintu aada u maagaan.
Laakiin maalintaynu ku kala badbaadnaa maantaynu u haysanaa waa maalintaasoo kale aynu ku kala badbaadi lahay ee labada siyaasi madaxa isla geli lahayn ee nin weliba tiisa wadi lahaa, tii dalka ayay maalintaa inoogu timi.
Waa tahay. Waxaa jiray markii guuluhu soo baxeen rag badan baa hadlay. Maxamuud Xaashi iyo tiimka aad ku jirtay dagaalka meel bay kaga jireen, kaalintii ku lahayna reer Somaliland o dhan kama qarsoona. Waxaa hadal ka soo baxay wasiirkii hore arrimaha gudaha Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, oo xisbiga Wadani xoghayayaashiisa ka mid ah, rag waaweyn siyaasi weyna ah, dhinaca kalena beesha madaxweynaha iyo jufida madaxweynaha Muuse Biixiya. Wuxuu yidhi libintaas aa Maxamuud Xaashi siinaysaan meel kama soo galo. Dadka qaarna waxay leeyihin Ismaaciil ilaa maalintii kambeynka lagu jiray lama arage, maalintaasuu soo baxay. Hadalkaa Ismaaciil maxaa kaaga soo baxay?
Ismaaciil yar baan odhan horta dee waa oday aan isku xaafad nahay.
Hay.
Labada iyada iyo dee madaxweynuhu isku xaafad baan, laakiin waxaan odhan lahaa Maxamuud tiraa usoo baxday xildhibaana ah, meel baanu goostay inuu taageero tiro xildhibaana ana wugii halka marka la yidhaha dee totalka marka la isku geeyo xaafadda Maxamuud ka soo jeeda 20 xildhibaan bay lahaa, 11 xildhibaan baa halkan marayay oo taxaalufka oo uu dhisayo la dhisayay. Aniga iyo Ismaaciil annagunbaa soconay, sheekhii de isagu mabdiisa ku raacay mooyaane.
Cadeeye Axmed Dayib.
Wixii xaafadda iyada haddii madaxweynahay raaceen, mucaarad iyo muxaafada ka soo baxay.
Madaxweynaha madaxweynaha beersaday.
Marka hadal u yaalay oo meesha uga yaalay dee ma jirin, waayo wixii aanu anagu ku hadli lahaynba dee madaxweynahay la socdeen, sheekhuna mabdiisa ayuu ku socday.
13-kii kale
Waanu balay dee 13-kii kale madaxweynaha la socday. Marka hal uu meeluu kasoo hadal qaado Maxamuud Xaasho haaf geeyo, haaf iyo siyaado geeyey reerkii oo ku darsaday 11 xildhibaan geeyey oo inta kalena gacan ku lahaa, min halka u dambeysa ilaa Sheekh Boorama intaasoo xildhibaanna gacan ku lahaa.
Oo dee inta mashqeecinaya
Oo ololahoodii iyo waxoodiiba may kala shaqaynayay.
Kala shaqaynayay.
Oo hadday noqoto gacan maal iyo gacan waxtar iyo gacan talo, xilligii looba baahnaaba ragga gacanta ku hayay. Marka intuu xaafadooda ka hayay mooyaane, inta kalena Gacan buu ku lahaa.
Gacan buu ku lahaa.
Rag badan baa u mahadnaqaya oo dee bayjajkooda aad ka arkaysaa gacan uu ku lahaa. Marka Maxamuud waxa uu muujiyey roolka weyn ee uu ku leeyay inuu yahay kii madaxweynaha soo saaray, maantana dumi kara inuu yahay ayuu tusay Kulmiye, waana de kulmiyihiisii madaxweyne Maxamuud Xaashi.
Waa tahay, ugu dambeyntii baynu soo gaadhnay iyo waraysigeena. Markaaynu sheekh u nimaadno arrimaha socda iyo halka ay taagan yihiin xisbigii Kulmiye, beri aan Axmed Siilaanyo waraystay 2008-dii doorashooyinkii dib u dhacdhacayay, waxuu yidhi waxaan doonayaa xisbiga Kulmiye inaan ANC ka dhigo, waa African National Congress, waa xisbiga South Africa ka jira ee Nelson Mandela iyo Thabo Mbeki iyo Jacob Zuma imika lagu kacsan, raggaasi da ay soo dhiseen iyo raggii kale la midka ahaa ee maxaa yeelay Caaqil Buthelezi lahaa muunta iyo raggaasi ay soo dhiseen. Maxaad is leedahay xisbiga Kulmiye rajadiisa iyo mustaqbalkiisa dambe wuu noqonaya markaynu soo koobno, adoo si koob soo koobay?
Gacanta madaxweynuhu ku jira. Ma madaxweynuhu tashay oo u soo noqoy oo eegii iyo xisbigana ku dhisnaa, bilariskiisa iyo tiirarkiisu iyay ahaayeen, ma raadiyoo dhisay alkiisiiba ku noqonaya, waktina waa la haystaa. Mise madaxweynuhu sidiisa usii socay? Sidiisa hadduu soo socay, madaxweynaha 15 bilood baa u hadhayoo 15-ka bilood qof xil haya mooye qof kaleba ku gaari maayo horta, iyagoo sii wada socdaba gaari maayo.
Waxaad leedahay qofba gaariga mar buu ka tegaya.
Waybay ka wada degayaan, ma intaanay dhammaan ayay ka wada degayaan. Waayo markaad eegto imika farxaddii golaha wakiilada maalintii laga badiyey ee xisbigii Kulmiye aqlabiyadda haystay laga badiyey, dee wax meelaha laga damaashaaday haddaad Cabdiraxmaan oo sii warwareysato waa meelahaan isagaba ka fogeyn. Damaashaadka iyo farxaddu meelaha isa sii qabtay intaan xisbiyada mucaaradkaaba leegin, wasaaradaha dowladda iyabaa ayaa sacabku isqabtayba iyo madaxweynaha inta ku xeerarayd. Markaa madaxweynuhu hadduu sidiisaa imika kusii socdo, fili maayo isagoo cidiba saarantay gaadhiga keligii baa ka degaya un markaa uu timekiisa gaadho, isagoo hore looga wada degay.
Markii oo laga wada tagaad leedahay.
Ayaa isaga ka degay.
Laakiin hadduu wax ka bedelaa.
Hadduu wax ka bedelo rajo fiican buu leeyahay. Waa xisbi, waa xisbigii, dadkuna waa dadkii.
Haddii uu
ciddii uu ku dhisnaana uu garanaya.
Raggan ka maqan hadduu u yeedho, ma aqbalaysaan baad isleedahay tiimamkii?
Anigu dee shaksi baanay, laakiin rag baa dee xisbiga han leh oo han madaxweyne leh. Madaxweyne Muusena wuu yaqaano. Rag han madaxweyne leh ayaa jira. Ragga hanka madaxweyne lehna waa raggu xisbigu ku dhismayo. Ma raggii hanka madaxweyne lahaa meesha keen Madaxweyne Muuse Biixi, mise sidaa dee laysu daba meereysay? Haddii hankii raggii hanka lahaa xisbiga yimaado, dadku dee ragga hankalunbuu la socdaa, ama aniga ha ahaado ama dad kale ha ahaade, ragga han kale xisbiga ku jira unbuu raggu la socdaa. Markaa raggu dee raggii uu la socon jira wuu iman doonaa.
Ugu dambeyntii, haddii aan wax yar kaa weydiiyo magaaladii aad deganayd iyo gobolkii Saaxil iyo magaaladii Berbere ee dee aad odaygana ka ahayd, sheikhana aad ka ahayd, dee siyaasadeedana aad wax ka dejin jirtay, baryahan dambe guuxiyaa jiray. Maxaa kusoo kordhaad leeyahay gobolkii ama degmadii Berbere?
Wallaahi waxa kusoo kordhay horta gobolkaa Saaxil waa gobol shaqo fiican baa ka socoto. Ninkaa meeyarkii joogay Cabdishakuur horta wuu shaqeeyaa. Shaqo badan runtii wuu qabtaa. Iminka dee xukuumadda berigii hore se loo shaqeyn jiray way ka duwantay iminka se loo shaqeynayo. Waxay isaga asturayso oo iminka yar asturaya waxa weeye fadhiidnimada dee xukuumaddan ka asturaya waxa weye mashaariicda waaweyn ee madaxweyne hore ka tegay runtii oo socoto, DP World iyo dekeda iyo airportka waxa dee kusoo kordhay Cabdiraxmaan ma jiraan, laakiin mashaariic waaweyn buu dee madaxweyne hore kaga tegey.
xilligii Siilaanyo airportka iyo
Muusena uu ku mahadsanyay dee haddaanu baabiini iyadoo socoto uu sii dhamaystiro, dee uu ku mahadsanyay, wuu wadaa. Marka taasi horta way, laakiin sida kale waxaan u arkaa
Dhalinyaradan shaqaaliida ka cabanaysa Hargeysaana lakaga keenaa iyo
taasoo kale madaarkii baa jirta. Horta shaqaale badan waa laga keenayaa Goboladii kale.
gobolada kale.
Laakiin iminka runtii waxay sheegeen DG-ga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inay wasaaraddaasi gacanta ku qabanayso. Marka hadday imtixaan ka qaadaan
10% dheeraada gobolku yeesho tirada la bixinaya berigaa dee heshiisyada ku jiray.
Waxaan u malaynayaa inaanay heshiistaasi ma jiro, waa afka intay kulaan 10% ayuunba xabad lagu daraya hadhow.
Hal xabo.
Marka waa iska been, 10% wax jira maaha. Laakiin anu waxaan odhan lahaa, war horta reer Berberada jaamacadaha ku yaala, dhalinyar baa degan, dad baa kulaylka u sabray, cid walba way leeyihin. Qabiil gaara anigu horaan uga hadlo, waxaan idhi war qabiil gaara looma dooday, laakiin dadka reer Berbere ku wada nool ee Ilaahay dejiye meesha imtixaanka ka qaado, wixii aqoon leh dee geliya.
Waad mahadsantahay. Ta u dambaysa adaan ku weydiinaya, adaan xaggaaga usoo leexanaya. Dad badan waxay is weydiinayaan Sheekh Saleebaan xaggee buu u socdaa, xaggee buu taargetkiisu yahay, ama maxaa ahayday ujeedkiisu yahay, ama uu ku jihaysan yahay? Saleebaan maxaa laga filayaa wiigaga soo socda ama bilaha soo socda ama sanadaha soo socda? Xaggaad adigu marka hore maxaa ahayday siyaasadda aad kaga jirtaa, xaggaad se u socotaa mar haddaad madaxweyne iyo kul xisbigiisii aad tiri dawaanigii xilligii Siilaanyo raacay?
Odayaal waaweyn baa noo badanoo kolley halkaanu ka caal weyno ayuun bay noqon doontaa insha Allah waqtiyada dhow.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo waa tashanaynaayo. Meeshii aanu isnaa dee halkaas isbedelkeedu aa wax ka bedeli karaysa ayaanu u dhaqaaqay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Saleebaan Siciid Cali oo ah Maareeyihii hore ee haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, agaasimiyihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, siyaasi arrimaha siyaasadda ku dhex jira u dhuun daloola iminkana isaga iyo Maxamuud Xaashi iyo wasiirka hore madaxtooye tiimamkaasi ay ahayn tiimamkii dhinaca mucaaridka shirgudoonka dhisayey. Waraysiga dhinacyada badan leh ayuu inagu siiyey stuudiyaha Sahan TV ee magaalada Hargeysa. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, Saleebaan, aad iyo aad. Waraysiya dambena way isugu iman doonaa haddii xagga u diga rogataan iyo xagga dambe aad taageertaanba iminka soo dhammaado kuwii hore.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa baadi Sahan TV idinkaga tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.